Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorkaroon warka habeen waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan u dhow degmada Warshiiqa gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo faray saraakiisha ciidamada Waajid inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo shaqada ka joojiyey hantidhowrihii wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka oo lagu eedeeyey inuu taageeray dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo dignin u dirtay waa maleeshiyada beegsata ciidamada qaranka una beegsata aanooyin qabiil darteed. Booliska Kenya oo qabtay nin Soomaali ah oo haweeney uu qabay ku dilay Nairobi. Ciidamada amniga Kenya oo xaafadda Islii ku qabtay nin dilaa ah oo in muddo ah baadi goobayeen. Guddiga doorashada oo sheegay inay diyaariyeen shaqaalihii ka shaqeyn lahaa doorashada 25-ka bishan ka dhacaysa gobolka Banaadir. Shaqaalaha guddiga doorashada oo la faray inay si cadaalad uga shaqeeyaan qabashada doorashada qof iyo codka ay dhowaan ka dhacaysa Muqdisho. Sidee shacabka Muqdisho u arkaan doorashada golaha deegaanka ee Khamiista soo socota ka dhici doonta gobolka Banaadir? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka habeen. Iyo Mareykanka oo ka fakaraya inuu cunaqabateyn saaro xukuumadda Isbayn.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Axada, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaray wariyeena Daar Absha Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxuu ka dhacay deegaan u dhow degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaani uu nagu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Dagaal aad u culus ayaa lagu soo waramaya in haatan uu ka socdo deegaanka Jabadgodane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno aad u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka Jabadgodane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramaya in dagaalkan uu ka dhashay khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamayo, walow dagaalkan ay barbar socdaan duqeymo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka weli uu ka socdo deegaanka Jabadgodane oo hoostaga degmada Warshiikh, inta badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Warshiikh ay halkaasi ay kula dagaalamayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Jabadgodane ay haatan ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Dagaalkan wuxuu bilowday saakay mar ay tahay 5 saac, ayakana waxay soo galeen salaadii hore subax. Marka ilaa hadda waa la is hortaagan yahay. Jiilaal oo bacad leh, baabuurta kuma socon karto, anteenada aad ay cariiri u tahay. Marka dhibaatooyinkaas fara badanaa jiro, dad ceelka ay haystaan, dad soo arooraya oo shacabaha meesha ku jiro, sidii la rabo gantaalada loo meesha looma beegsan karin ilaa hadda. Marka culayskaas faraha badan bulshadaas ku dhex jirto ilaa ay kala baxaana xilligaana soo gaarsiisay. Tuulo kaloo leeyadan aan leeyahay afar goobood oo kamid ah idan degan yihiin Alanley, oo idana noo jirto ilaa 7 kilomitr Jabagodan u jirto meeshaas. Marka afar beysi ay kana ka samaysteen, laakiin howlgalka maanta Jabagodan bisan uu ku wajahan yahan aan hadda ka howlgalohaynaa. Marka ilaa iyo hadda howlgalku waa socdaa, marka weli natiijadii rasmiga ahayd lama sheegi karo. Dhankayna aanay wax khasaara ma jiraan, ciidamada waa nabad qabaan, dhinac kasta yihiin, laakiin dhanka hore sheegi ma karno meesha duqeymo iyo hoobiyaal badan iyo diyaaradan iyo wax ku rideen.
Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo buux dhaafiyey deegaanka Jabadgodane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo damacsanaa in ay la wareegaan deegaano kale oo hor leh oo hoostaga degmadaasi Warshiiq. Dhowaan ayayd markii.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Warshiikh ay kula dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Jabadgodane oo haatan dagaalka uu ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa faray saraakiisha ciidamada Waajid in ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waayihii ugu dambeeyay booqasho ku joogay gobolka Bakool ayaa waxa uu maantay degmada Waajid ee gobolkaasi uu ku gudoomiyey shirweyne looga hadlayay xoojinta amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Shirkan uu madaxweynuhu gudoomiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Waajid iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waxaana shirkaasi si qoto dheer lagu lafaguray xaalada guud ee amniga, caqabadaha jira iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu xoojinayo nabadgelyada degmada Waajid iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga laamaha amniga iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan, taas oo uu sheegay in wax weyn ay ka tari doonto xoojinta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa saraakiisha laamaha amniga waxa uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlgallada lagu baacsanaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoojinta amniga gobolka Bakool, isagoona dhammaanba shacabka gobolkaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga adkaado Al-Shabaab iyo dhagaraha ay kasoo maleegaan deegaanada ku tirsan degmada Waajid. Maamulka Puntland ayaa shaqada ka joojiyey hantidhowrihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi kadib markii uu taageero u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Xukuumadda Puntland ayaa shaqadii iyo mushaharkiiba ka joojisay Raage Axmed Xasan oo ahaa hantidhowraha gudaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Puntland, waxayna ku eedeysay in uu ku xadgudbay qodobo ka mid a dastuurka iyo sharciga u yaala deegaanada Puntland. Raage Axmed oo markaasi ahaa nin abwaana islamarkaasina ka tirsanaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ahaa hantidhowraha gudaha ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu kasoo muuqday magaalada Muqdisho isaga oo suugaantiisa qaybo ka mida ku taageeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abwaan Raage Axmed ayaa waxa uu suugaan halkaasi uu kaga tiriyey uu ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee xukuumadda Puntland oo arrintaasi dhibsatay ayaa waxa ay guud ahaanba ka joojisay shaqadii iyo weliba sidoo kale mushaharkii. Sharciga Puntland iyo dastuurkooda ayaa waxa uu markaasi dhigayaa in shaqaalaha xukuumadda Puntland haddii ay galaan arrimo siyaasadeed ay waayayaan shaqadooda, waa sida uu markaasi ku soo saaray warqadan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo cirka isku shareeray islamarkaasna sababay in ay kala goostaan xiriirkii wada shaqayneed oo aan haatan muddo ka dhexayn. Hase yeeshee shaqaalaha rayidka ah ee xukuumadda Puntland ayaa waxaa u yaala sharci aynaysan arrimo siyaasadeed aysan geli karin haddii aysan xukuumadda ogeyn, taasina waa midda sababtay in markaasi hantidhowraha gudaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Raage Axmed Xasan ay xukuumadda Puntland shaqadii iyo mushaharkiiba kaga joojisay. Raage waxa uu ka mid ahaa sidoo kale abwaaniinta Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland ku sugan, isaga oo gabayo iyo weliba sidoo kale ammaano kale oo kala duwan ku ammaanay xukuumadda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markaasi xukuumaddu ay dhibsatay gabay uu ku ammaanay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo uu ka hortiriyey isagaoo ku sugan magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin u dirtay maleeshiyaadka ciidamada qaranka u beegsada aanooyinka qabiil dartiis. Wariyahena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin u dirtay shakhsiyaadka ciidanka qaranka u beegsada aanooyinka qabiila, iyada oona deegaano badan horey ugu dhacday in aanooyin qabiil markaasi loo beegsado ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Carab Yuusuf Nuur ayaana ka hadlay arrintaasi, isaga oona ciidanka iyo weliba guud ahaan dadka ay ugu baaqay in markaasi aanan si gooni ah loo beegsan karin aanooyinka qabiil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2025 xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida wuxuu imaaday Matabaan oo ay dhacdooyin isdul saaran ka dhaceen, arrimo qabiil oo ka dhashay in ciidamadii qaranka lagu laayo. Dhacdadaas ayuu u yimid xafiiska xeerlaanta meeshan deegaanka Gurajiif ayaa gogol la dhigay oo maamulka gobolka oo gudoomiyaha gobolka hogaaminaya arrinta ciidanka askariga Soomaaliyeed ee kitaabaa la mariyey. Qabiilkii uu ka dhashay wuxuu ka gudbay maalinka uu ciidannimada qortay, waa la dhaariyey, dalka Soomaaliyeed loo dhaariyey. Ha ku kahdoomin haddaad soo baxdo oo askari goobtiisa jooga ama aad hab qabiil u disho, lagaaga hari maaya. Meel kasta ood gashana waa lagaa dabagelaa, haddaad dagaalantana waa lagu dilaa. Waxaan rabnaa arrinta ciidanka inaan lama taabtaan, waa inaan loo dhowaanin barkulyan. Ka maxkamad ciidan ahaan arrinta ciidanka kama kaftamayna inaan loo dhowaanin, waa option xiran, albaab xiran waa.
Booliiska dalka Kenya ayaa qabtay nin Soomaali ah oo xaaskiisa ku dilay magaalada Nairobi. Dhanka kalena ciidamada amniga dalkaasi Kenya ayaa xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay waxay ku qabteen nin dila ah oo in muddo alaamaha amniga dalkaasi Kenya ay baadigoobayeen. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya iyo dadka baraha bulshada isticmaala ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad u hadalhayay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Ibraahim inuu ku eedeysan yahay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Najma, 20 jirna ahayd, uu ku dilay xaafadda Kamarok ee ku taalla magaalada Nairobi kadib khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana dilkeeda lagu eedeynayo in toorey uu u adeegsaday. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in kiiskan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana eedeysanahan sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen oo ay baaritaano ku wadaan, su-aalana weydiinayaan. Cabdirasaaq ayaa kiiskiisa waxa uu yahay mid Soomaalida wadankani Kenya, gaar ahaan Nairobi, aad ay u hadalhayaan, iyadoo uu ka mid noqday kiisas dhowr ah oo Soomaalida qoysaskooda dhexdooda ka dhacay oo dhulka Soomaalida aada u gelgelay, islamarkaana dhowaan adeer lagu eedeeyey gabar uu adeer u ahaa in uu ku gowracay xerada qaxootiga ee Xagardheera, kiiskaasi oo yaala maxkamadda ismaamulka Gaarisa. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ayaa howlgal gaar ah waxay ka sameeyeen xaafadda Islii, waxaana ay kusoo qabteen nin lagu magacaabo Kim oo lagu sheegay inuu yahay dilaa halis ah oo in muddo ah ay baadigoobayeen. Ninkan ayaa xilligii la qabanayay watay mooto, waxaana sidoo kale la sheegay in uu si qarsoodi ah u watay bastoolad. Lama oga in cid gaara uu beegsan lahaa iyo in si iskiis ah xaafadda uu dhex maraya, hase ahaatee booliiska Kenya oo gacanta kusoo dhigay ayaa isaguna baaritaan xoogan ku wada. Wadada Gololey ee xaafadda Islii ayaana laga qabtay ninkan. Booliiska ayaa sheegay in maxkamadda ku shaqada leh ay u gudbinayaan, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa guud ahaanba ka dalbaday dadka xaafadda Islii ku nool inay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay kusoo wargeliyaan cid kastoo ay u arkaan in nabadgelyada ay dhibaato ku tahay. Amniga xaafadda ayaa aada u wanaagsanaaday waayihii ugu dambeeyey kadib markii ay kordheen wada shaqeynta u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka.
Guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen inay diyaariyeen shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashada 25-ka bishan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena shaqaalaha guddiga doorashooyinka ayaa la faray inay cadaalad sameeyaan dhammaanba dadweynaha ka qaybgelaya doorashooyinkaasi qof iyo codka ah oo dhowaan ka dhacaya gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu kula dardaarmay kumanaan shaqaalaha ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ka shaqayn doona goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka golaha deegaanka ee 25-ka bishan Disembar ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay cadaalad sameeyaan dhammaanba dadka shacabka ee ka codayn doona magaalada Muqdisho iyo sidoo kale axsaabta iyo urur siyaasadeedyada ku tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in fursadani doorashooyinka qof iyo codka ay bilaabeen ay tahay fursad naadir ah oo ay heleen shacabka Soomaaliyeed, taasina ay doonayaan inay si dhab ah ay u xaqiijiyaan 25-ka bisha Disembar. Waa kan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan.
Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, inayna hor fadhiyaan dhalinyaro, aqoon-yahano, naftii hurayaal maanta diyaar u ah in dalkeenna Soomaaliya muddo ku dhow 60 sano kadib inay hoggaanka u qabtaan in maalinka Khamiista soo socota dalka Soomaaliya ay muujiyaan inay yihiin howlwadeennadii daljirkii dahsoonaa ee ummadda Soomaaliyeed. Waa wax weyn, waa wax lagu farxo. Waxaa sharaf noo ah in mar kale haddana inaad tihiin dad ayagoo aan fiirin wax kale ajiibay dalabkii ahaa inaad u shaqaysaan dalkiinna hooyo. Walaalayaal, saa la socotaan, Waxaa soo marteen tababar, waxaa laydin soo siiyey waajibaadka ah iyo xuquuqda aad leedihiin. Waxaa laydinku tababaray qaabka la rabo in dadka Soomaaliya loogu adeego Khamiista soo socota. Waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in si nafti hurnimo ah, waddaniyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, inaad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Waxay ku adag tahay, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maalinkaa iyadaa soo bixi doonta inaad u xaqsoortaan, inaad laynka toosisaan, inaad shaqada laydiin igmada aad si cadaalad u qabataan, in xisbiyada tartami doona oo goobjoogayaasha cadaalad u noqotaan. Waxaa laydinka rabaa shaqadiinna maalinkaasi furo waxay u noqon doontaa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Annaga badankeen da'diinna markaan jirnay fursaddan ma helin. Dagaallaa furmay, broblem baa jiray, waa laga qaxay dalkii Soomaaliya. Laakiin maanta fursadda aa haysataan waxaad u furi doontaan ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya mar dambe aan qax dambe iyo dhibaato dambe ka dhicin. Qofka Soomaaliga ah, haddii raalli ka dhigo, inuu fahmo siyaasadda in lagu kala adkaadaa inay qurux badan tahay, in la tartamaa inay sharaf tahay, in xisbiya la galo intuu shakhsi socon lahaa inay muhiim tahay. Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba waddaa u furan. Waddadan aan wadno oo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awooddooda gacanta lagu celiyo, oo insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay annagoo dhan inaan furno.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imanaya iyadoo xubnaha mucaaradka ay si adag kaga soo horjeesteen doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyagoona war-saxaafadeedkii ay xala soo saareen xubnaha mucaaradka ee dhowaan ku shirsanaa magaalada Kismaayo ay kusoo dareen in la joojiyo doorashooyinka golaha deegaanka. Isla wararkaasi doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Haddaba sidee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho u arkaan doorashooyinka golaha deegaanka ee Khamiista soo socota ka dhici doonta magaalada Muqdisho? Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Khamiista toddobaadkan oo taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Diseembar, magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaya doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka, ama lagu dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka, sida ay ka dhawaajiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha. Dhammaan magaalada ayaa badow ah, waxaana shacabka Soomaaliyeed u dareeri doonaan doorasho toos ah. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si aan wax kaga weydiino aragtidooda ku aadan siday u arkaan doorashada qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho ka qabsoomaysa 56 sano kadib.
Xaqiiq waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed markaan waxaa usoo iftiimay iftiin cusub, maadaama 56 sano ka hor ugu dambeysay xilligii la doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana dib loo mar labaad la doorto madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomara ahaa, halka madaxweynihii saddexaadna uu inqilaab dalka ku qabsaday. Markii aad taariikhahaas oo dhan fiiriso, waxaa ku soo baxayso 1969kii markii uu dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magaalada Laascaano lagu dilay. Kadib wixii ka dambeeyey dalka doorasho ma gelin. Khamiista qof walba ha soo baxo. War adigu xisbigaa rabta taageer, codkaaga adaa xor u ah. Muwaadinow, codkaaga ayaan qofna kugu qabsanin, codkaaga xoraa u tahay. Ciddaa rabta ku taageer, ciddaa rabtana u diid. Anigu waxaan qabaa inay doorasho dhici karto, golaha deegaanka lagu tartami karo, lagu kala adkaan karo, cid walbana inay soo baxday xaqeeda meesha ka dhacsato.
Dad badanaa horta isdiiwaangeliyey oo kaararka codbixinta qaateen. Dad badan weli ilaa hadda lafta ma qaadanin. Dadaa macnaha lafafka weli yacni ku dhiiranin inay qaataan oo kaleeto, weli markaasi aysan u dareerin. Marka iyadoo Khamiista hadda ay noo soo dhowdahay oo wax yar le ay ka dhiman tahay, 5 birle ay ka dhiman tahay, ma laisqabadsin karaa 1 milyan oo guddiga doorashada ay sheegeen inay kaarka qaateen iyo halkaas milyan iyo maalinta Khamiista ma laisqabadsin karaa oo ma yihiin halkaas milyan kaararka ma la wada sii karaa oo doorashadaasi qayb ma ka wada naqon karaa halkaas milyan, mise dad oo khaasa bisa macnaha codaynaayo? Waa tan meesha taalla moogtahay. Marka madaxdeenu way noo soo dhaweeyeen, hadaf fiicane macnaha noo bilaaween inaan ku dhiiranaa rajaynaynaa, golaha deegaankana aan doorano, doorashadaasna ay noqoto mid aad iyo aad u qurux badan.
Mootobajaadley 70,000 waaye, 70,000 kunoo mootobajaadley inay baakin galaan, doorashada ha u dareeraan. Marka waana soo dhaweeyaa doorashadaas. Xataa codka hore GSB ha siiyaan. Meeshaan idoo maalin kasta nala dilaayo oo Dhibaata taal oo hal maalinay baalka ahay ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inay fadhiisteen, ay wixii dadka dilaa dhamay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed Khamiista waxaan leeyahay baabuurta qof ka soo shaqeeya shaqadeer ka soo kacdo, doorashada loo dareere. Marka guddiga doorashooyinkana waxaa la rabaa inay gaadiid in qaataan, ay dadka guryaha ka keenaan gaadiid oo gurmad degdeg ah amba gaadiid baalka ahay doorashada dadka u geey hamaana, gaadiid kale mana shaqay karaba, gaadiidka dhan baakin hala gelsho.
Waxaan soo dhoweynayaa doorashada qof iyo cod ah ee loo ballansan yahay maalinta Khamiista ah ee taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha. Waxaan dareemayaa, insha Allahu tacaala, aniga iyo da'dayda iyo da'dii xataa iga horraysay inaysan arag doorasho loo dareerayo oo qof iyo cod ah. Waana markii ugu horraysay aniga indhahayga aan saarayo dad isdooranayo raba inay macnaha ka dhacdo magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah. Waana arrin loo riyaaqo oo la soo dhoweeyo. Dadkuna waxay heli doonaan cid ay la xisaabtamaan, cid ay macnaha kalsoonida u dhiibtaan, cid ay codkooda uga ciilbaxaan ayay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Qof walbaba dhaliilna waa yeelan karaa, ammaanna waa yeelan karaa, laakiin waddadaani waa wadda laysku baranayo, waa wadda furantay, waa waddada loo dhaqaaqi doono, waa waddada barwaaqada iyo horumarka iyo baraaraha lagu gaari doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarta aan baraarujiyo oo macnaha isaga xaal lahaa lablabeenta iyo isaga xaalana iska dhaafaan, in ay soo baxaan, macnaha doorasho ay ka qayb galaan. Maanta wallaahi muhiima noo tahay dhallinyarteenna inaan aragno dalkeena, macnaha oo anagoo joogno caasimadii dalka, in doorasho ay dhacdo oo gobol deegaanka aas aan yeelanno oo gobolka Banaadir matalaad aan ku yeelanno. Wallahi aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Maalinkaasna waxaan rajaynayaa in gobolka Banaadir wixii joogo cirooley dhallinyar inay soo baxaan, ay codkooda muujiyaan. Aad aan soo dhaweynaa saaxiib.
U mahadsan yahay waryaheena Soomane. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Maraykanka ayaa ka fiirsanaya in cunuqabatayn saaro Spain sababa la xiriira go-aankii Spain ay ku diiday in dekedaheeda ay kusoo xirtaan maraakiibta ku socda Israel oo ay ku jiraan kuwa sida hubka, sida uu baahiyey telefishinka Israel kasoo baxa ee kanaalka 12. Maraykanka ayaa la tilmaamay inuu si weyn u dhibsaday tillaabadaasi ay qaaday xukuumadda Spain, kuwaasi oo ka dhana ah Yahuudda. Spain waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horreeyay ee ka mamnuucay dekedaheeda hubka lagu weeraro magaalada Gaza iyo in maraakiibta sida ay kusoo xirtaan. Sidoo kale Spain ayaa ahayd dal si weyn markaasi Midowga Yurub dhexdiisa uga ololeyn jiray ilaa aqoonsada dowladda Falastiin ilaa safaarad rasmiya ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay ku yeeshaan Madrid. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiyan ah waa naga intaas, nabadgelyo.